Kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan kulligooda hablaha.
بس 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 والله بس والله.
Iska joog adduunkan, wax kasta waa arkay haddana.
Asxaabay, afarteena yaa ugu xun meeshaan, ugu fool xun?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ku igaalaysan yahay iimo iga soo wac oo i seetaa xaaladeeda ay faamaa seetaa xaaladeed, maasha Allah, anuguna ku
Weligeey allihii ba arkin, weligeey allihii.
Gabdhaha lama caayinayo adoo caatee aroosa geli nimanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaa, soo dhawaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Deeq Yariisow mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad u mahadcelina dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena ka qayb qaadata, noo like gareysa, noo share gareysa, YouTube-keena subscribe noo saarta, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixisa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa wad ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qaybta 103aad. Abaay, wallahi haddaa heerkaa noola soo gaartay la janaa tahay, wax lagaaga sheekeynaya ma laha. Laakiin haddaa ka cusubtahay, waxaa ku leeyahay muuqaalo yaab iyo qosol aan badanaa ka hadalnaa. YouTube waa leynaa, YouTube-keena waa kana, subscribe noo saara, muuqaalo badanaa ka hadla, soo daawada. Marka meeshan waxaan ku hayno dadkii macnaha muuqaaladan la socon leh, macnaha aa ogaan kara. Wallahi bal muuqaalkeena ugu horreey horta intaanan muuqaalka gelin, noo like gareeya, noo share gareeya si meel loo gaaro, sababtoo yaab iyo qosol dad badanaa jecel, laakiin muuqaalka noo like gareeya, okay? Bal muuqaalkeena ugu horreeyey ayaa isla arki doonaa.
Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan kulligooda hablaha kacay kaala baxay adi kaala baxay.
Romantic le waaye. Waxaa limooyinka dhahay aniga faaraxyaal romantic maahan. Ka sheekeeye romantic waa macnaha romantic maribino waa kana.
Qalbi kugu kalsoon baa kugu lamaan oo kugu lamaan kulligooda hablaha kacay kaala baxay adi kaala.
Weliba ayadoo dhibsanayso ma taqaannaa is dhahday kan waaba kugu dhacay, meel kale ay mataqaana ay aadaysa ma laha, dhinacana muulaaxan karto, dhinacana muulaaxan karto. Midda kale, baashan anaga romantiga ka dhignay, afkaaga haweenaad ama ha yaraado toortada ama inaad ka dhex baxsatid la rabaa. Xaliim adeeg u taalaa. Dadka meesha jooga dhan yaab, ninkan waxay isleeyihiin afka ku qaatay, waxaan ma u diyaarsanaa warbaashan. Laakiin saaxiibahu romantiga noocan 2005-ta miya macnaha wax maa laga bedelay. Teeda kale saaxiibo, baashan af weynii rabtaa, af kaloo weyn, af kaloo weyn inay isqabsadaan waa. Xaliim adaa dooratay romantiga ka sheekeeya, maanta ku haysataa, anaga waa anaga badbadisay romantic. Faarax romantic ma waa kaas arse oo dhibsanaysa fiiri. Asigoo wax yar afkiis kusoo qaadi karo oo wax weyn kusoo qaaday, marka hadhow macnaha wuxuu ka cabsanaya asiga inaad dhahdid ninkan baahi waay. Marka si baahi noo dhihin, afka wax weyn kusoo qaadnay macnaha. Kole muuqaalkan hadda xaliimooyinka arkaan ayagaa dhihi doonin had kadib Faarax romantiga rabna, ayagaa dhihi doonine. U share garee, ulaa garee meeshood waa kana ugu mashin garee. Commentiga waxaa dhahda qofta taqaanay Faarax romantic marabina waa kana camal hoos ugu soo qor. War anaga ayaa arag muuqaalka xiga ayaan arki doonaa.
Ku igaalaysan yahay iimo iga soo wac oo i seetaa xaaladeeda ay faamaa seetaa xaaladeed, maasha Allah, anuguna ku fiicna, maasha Allah, soo dhawaa kal iyo laab hawada ku soconaa markii ma fahantay.
Maya, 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 waxaan sugnaba ama waxaan joognaba qoftaani macnaha WhatsApp ay meesha umalaysaa iimaha iga soo wac. Aba ugu dambeyntii meeshii TikTok eed waxaa laga dhex furay WhatsApp camal, waa laiskugu ceeya meeshaan. Waxay leedahay aniga horyaa iga soo wac, iimaha iga soo wac, u sheegaa looya meesha laga dhex gudbinayo. Ayada maba ka war heysaba anaga in muuqaalkana soo gaaray.
Ku soconaa markii ma fahantay saaxib, baarkaana madow burburkaan ishan waxaan ka naxayna male kii ma fahantay.
Beerka hadduu kumadow yahay oo ma taqaannaa burburka aad dhashateen, ma TikTok iska waca waxaas ma keentay.
Dadka intee laga keenay, intee loo wadaa dadkan? Bis bis.
Adduunyada bararka beerka maxaa dhahday? Beerkana madow burburkiyaa dhashanay, waxaan ka naxayn malaha. TikTok xataa waa iska wicinaa. Hadda TikTok aan miisoo wici kartaa, miisoo wici kartid, laakiin qoftan waxay ku leedahay waa meesha kuu balaminaya, iimaha iga soo waca. Hal qof lala haystaa, inta qof daawanayso annaga iyo idinkaba Ma u arkayso waxaas?
WhatsAppku igaaleysan yahay, imo hadda iga soo qabo.
Ka warne, waa isla gar leedahay.
Yaa soo diray? War balaayada ayaa TikTok kusoo fasaxa idna.
Wallahi meeshaan wax kasta lagu arkaa. Anaa idin dhahay yaab iyo qosol waxaa u sameeyey wax yar ma aha. Bis idink igu caawiya inaa muuqaalka meel dheer gaarsiisaan, aa sheer garaysaan. Wax la arkayni malaa walaa beerka madow. War waa ka soconayna haddii balaska wacayo TikTok dad badanaa iska wici lahaayeen.
Adaa i wacanaya, waxyaabo khaladaa sameynaya. Yaa i wacday? Adaa i wacday.
May, waa ka gudbaynaa. May, haddiiba laska wacayo meeshaan waa ka gudbaynaa, anigaan soo wicin. Okay, muuqaalka xigaa soo arki doonaa meeshaan yaab Allah. Wallahi yaab, wallahi adduunkan hadda qoftani oo saan u ciyaarayso oo meeshan qarash usoo bixisay oo make up soo marsatay, ya xitaa waxaa laga yaabaa dharkaas inuu maalintaas ay qaali dhar lacag badan ay ku bixisay. Dharka khafiifka ah sida mataqaanaa lawada ogyahay, dharka dumarka kugu khafiifsan lacag badan ay joogaan. Qoftan isoo kharash garaysa oo ciyaartan meesha lasoo istaagtay, wallahi inaan ka joojin karin. Maamo istaaga dadheed waa isdagaalaysiin, sababtoo maanta fursadda ugu weyn ee nolosheeda heshay, ha raaxaysato, anigana waa la baashaayna. May wax kala sameynayna malaha da maka istaajin karno. Tayba kabaha xataa waa ma la isku soo dhibi macnaha wax taag taag iyo dheeshaan way ugu talagashay inay meeshan si fiican u ciyaarto. Maamadan waa ugu talagashay, waqtigeeda qaadanaysaa. Waxaan leenahay waayeel iyo meeshan dhalinyaro iyo meeshan maba jirta sanadkan 2025-ka qof kastaa ciyaari kara. Marka qof saan oo kale haddaa aragtid, waxaan kaa codsanayaa inaadan ka dhexgelin ciyaartiisa. Ha ka qaldanaado, kabo nooc kale habato, haba ka dhexgelin. Haddii kale wixii kugu dhaca adaa isku keenay, aamin. Xitaa dadka mala fiirinaya macnaha markaa ka dhexgelin ku dhahaya dadka meesha joogeen xataa ma lagu mashquul ah ya iyo wad sheekada. Maamo iska baashaal, laakiin hadhowdii waxaan kaa codsanaya adiga naftirkaaga, hadhowdii haddii lagu weydiiyo qoftaas adimiya qofta saas u ciyaaraysay, ha inkirin. Inta badan waxaa u badan tihiin masraxaas markaa saarantihiin dad ma tihiin, markay aa kasoo baxdiin ani miya, ani ma ahan qofka daa adi maaha may. Hadhow salaadana fadhiyaa lagu tukanaa. Intaas naga ilaaliya, intaas haddaa naga ilaalaysin anagana waa nii fasaxeynaa macnaa. Anaga ayaa barana muuqaalka xigaa sare ka doonaa.
Asxaabey, afarteena yaa ugu xun meeshaan ugu fool xun? Kumatiga ku soo qora ninka ugu fool xun, kumatiga ku soo qora.
Ya yani hadda waxaa rabtiin afartiina oo weliba nambara a soo yeesheen 1 2 3 4 a soo yeesheen, yani waxaa rabtiin in lala dhaho qoftaasaa fool xun. Okay, si fiican aa idin fiirin, hamara kulaabta, hamar kulaabta fiirin.
Asxaabey, afarteena yaa ugu xun meeshaan ugu fool xun?
Maadaama oo adiga four ku saaran yahay oo qofka ugu dambeeyna aad tahay, qofka hadlayna aad tahay, kuley aad mas-uuliyadda foolxumada kuma saari karno, laakiin dadka commentka u dayey, bal dadkan soo kala saara si mataqaanaa ayaga imaadeen, ayaga iskeenay, anaga ma keenin mogti. Waxay dhaheen anaga foolxumadeena ogaana rabnaa, wayna ku qanacsan yihiin, hal qof dhuunta xataa ma jiro. Marka waxaa idin leeyahay commentiga kusoo qora afartan qofood mid foolxun, foolxumada raadinayo, iyaga iska raadinayo. Anaa ogahay qof foolxun inaysan ku jirin oo kulli enjoy ay yihiin, laakiin adiga wax la ugu soo xariiq macnaa. Marka maku daahin muuqaalkan, muuqaalka xiga isla arki doonaa.
Caatee aroosa gelin, gabdhaha lama caynayo. Adoo caatee aroosa gelin, nimanka waay wax la caynayo.
Miyaa?
Adoo caatee nin.
Macnaha odaygan faaraxyaashu haystaa sidaa wada jeedaanba, wuxuu dhahay Xaliim kuma jirto, adoo caataa aroos ha gelin. Wuxuu gacanta ku hayan aniga ma sheegi karno, laakiin dadka lajamada muuqaalka daawana way fahmi karaan. Marka faaraxyaalo waa ujeedin, waa caada baaqitaan oo wada odaygan. Marka aniga kuma dheeraano aysa xataa. Marka wuxuu leeyahay idinkoo caata ah aroos ha gelin. Marka caatinimadii la yaqaani ma ahan, caato kalaa jirto oo xaalad adoo kugu xuntaa aroos ha gelin waay. Marka is ilaaliya, Xaliimna ogteen oo. Marka muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, halala gare, share gare saaxiibadeed aan jeclahay. Marka intaaba haddaad soo gaarteen, waxaa idin leeyahay cimaamadiina ma haysti YouTube alana YouTube-kan subscribe noo saara. Aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xigay insha Allah intaa ka mid aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.